Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aano culus ku dhawaaqay xilli mucaaradka Soomaaliyana ay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Soomaaliya iminkan talada haya ay ku weerari doonaan Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto maxay tahay qayli dhaanta kasoo yeertay mucaaradka? Iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo markaasi midaysan waxay shaaca ka qaadeen in ay diyaar u yihiin inay dhisaan ugu dambeyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif oo sheegay mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu fiicnaa taariikhda Soomaaliya inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrimahaasi ayaynu eegeynaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rush TV subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayaha saaxiibada, haddiinu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale, waxay ku dhawaaqeen in Farmaajo uu yahay madaxweyne ay u aqoonsan yihiin. Middan waxay ka dhigan tahay in waxa weeyaan run ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud la nacay, sidoo kaleetana mucaaradkiina ay Farmaajo markan ay leeyihiin Farmaajo ayaana noogu qalma xilkan. Haddaba madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaana magaalada caasimadda Muqdisho shir ku yeeshay, waxaana qaylidhaan culus ay kasoo saareen dhulboobka weli kasii soconaya magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona caddeeyey in markaasi dabcan culeysyo badan iminkan ay saaran tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna shaaca ka qaadeen in xitaa xilligii Farmaajo wadanka meeshii ugu wanaagsanaa uu marayay, laakiin dowladdii Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradka waxay sheegeen in dowladdii Farmaajo ay aad iyo aad u wanaagsaneed. Madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay shirka jaraa'id ay mucaaradku ay qabteen kadib kulankoodii ayay sheegeen in dowladda aysan joojin doonin barakicinta shacabka, islamarkaasina ay go'aanka burburinta ee laga gaaro Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay doonayaan in markaasi dabcan shacabka Soomaaliyeed ay boobaan. Laakiin mucaaradku waxay shaac ka qaadeen in laga badbaadin doono Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku ay sheegeenba ama sida wararku ay u dhigeenba. Haddaba Sheekh Shariif wuxuu leeyahay gurigaaga gado ama ka guur ayay mare, go'aan walbana maanta waxaa laga gaarayaa Villa Soomaaliya, xitaana ma xishoonayaan, ma aqaan siday bulshadu markaasi ula noolaan doonaan, ayuuna yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dabcan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya la iskaga celin kara ay tahay dagaal, sidoo kaleetana ayna markaan sii diyaar garoobayaan. Waxayna sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in xaaladdu ay kasii dari karto haddii laga aamuso, sida ay shaaca ka qaadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ee dabcan xubnaha kaleeto ee mucaaradka. Sidoo kaleeto mucaaradka waxay shaaca ka qaadeen waqtigii Farmaajo in wadanka meelo badan uu ka wanaagsanaa, sidoo kaleetana dhaqaalo fara badan uu soo geli jiray, laakiin hadda dhaqaalihii ugu yaraa ayaana markaasi dabcan wadanka uu wajahaya oo dhaqaale xumo ayuuna wajahaya. Sidoo kaleeto markaynu eegno ee dabcan dowladda Soomaaliya, waxaa dhowaan beesha caalamka ay shaac ka qaaday inay ka jaratay in ka badan 800 oo milyan ilaa iyo 900 oo milyan. Tani waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay sii cakiran tahay, sidoo kaleetana dhulboobkana wuu sii badan karaa ayayna leeyihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay sidee ayay ku dhici kartaa in deeqaha caalamka sida Mareykanka iyo dowladaha kaleeto lacagaha ay soo dhiibaan in markaasi dabcan ay jartaan? Waxaa laga cabsi qabaa leeyahay qof walbo bishii mushaaraadka uu qaato in 20% laga jaro, sida markaasi mucaaradku ay shaaca ka qaadeen. Marka waxaa leeyahay yacni xaaladda hadday sidan kusii socoto oo wadanka waxaad arkaysaa dadkii guryaha lahaa ayaana guryihii laga ceyrsanaya. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa ayaa leeyahay nin walbo ee dabcan xamaali ha noqdo ama nin markaasi dabcan siduu ha u shaqeeye, bishii lacagta yar soo gasho waxaa leeyahay waxaaba laga cabsi qabaaba in dowladda Soomaaliya markaasi ay tiraahdo canshuur 20% ayaa laga qaadaya. Haddaba Sheekh Shariif wuxuu sii leeyahay dhulkii magaalada Muqdisho ku yaalay ee lagu aaminay ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo uu kitaabka markaasi gacanta u saaray loo saaray isagii iyo sidoo kaleeto xulafadiisii ayaana iibsadeen si sharci daraa, ayuuna yidhi Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray hadda waxaa socda dhulboob oo keliya ma aha, waa xaalufiin, waana burcad markaasi dabcan runaantii doonaysa dadka Soomaaliyeed inay xoog iyo sidoo kaleeto xeelada u adeegsadaan. Dhankiisii madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guulede ayaa isna sheegay in arrintan dhulboobka ay gaartay meel xun.
Markaasi iskuna bedeshay bililiqo, sidii uu hadalka u dhigay ama sida uu sheegaba. Mushkiladda dhulka muddo way soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa marba marka ka dambeysa in culeyska uu sii xoogeysanayo, gaar ahaan maalmaha ugu dambeeyey ee arrinta isu bedeshay bililiqo, boob iyo xad-dhaaf, iyadoo markaasi cagaftu ay beegsanayso si gaar ah dadka liita ama dadka masaakiinta ah, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ee Cabdikariin Xuseen Guuleede. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii ugu dambeysay ay mar kale soo rogaal celisay xiisadda dhulka caasimadda, iyadoona maalmihii ugu dambeysayba waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee wadnaha farta ku hayeen. Marka waxaa leeyahay xaaladdu aad iyo aad markaasi dabcan way xun tahay. Waxaa leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna yacni shacabku barakicinaya u sameynaya, yacni waxaa leeyahay ninka keliya ee samata bixin karaya ee ummadda Soomaaliyeed badbaadin karaya waa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhan kaleeto haddaynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta kormeer ku tegey mid ka mid ah dugsiyada farsamada ee gacanta ee lagu magacaabo Cadow ee magaalada Gaalkacyo ku taala. Madaxweynaha ayaana warbixintan ka dhageystay maamulka dugsiga, isagoona sidoo kaleeto indhendheeyaal qeybaha kala duwan ee xarunta iyo goobaha markaasi u sheegay in markaa farsamadan ay noqoto mid muhiima. Intii uu kormeerka socday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqday fasalada, xafiisyada maamulka iyo sidoo kale goobaha tababarka, halkaas oo ardayda ee lagu baro xirfado kala duwan oo ay mustaqbalka markaasi ay sameysan karayaan. Xirfadaha lagu barto dugsiyada waxaana ka mid ah korontada, dhismaha guryaha, cilmiga kombiyuutarada, farsamada ee dabcan gaadiidka, kuwaasi qeybka ama qeyb markaasi muhiim u noqon doona. Madaxweynaha ayaana ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada sida gaarka ah ee maamulka Galmudug sida ay mudnaanta ay u siinayaan hirgelinta mashaariicda waxbarashada bulshada wax weyn u taraya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xusay in maalgelinta xarumaha noocan oo kale ah ay muhiim u tahay horumarinta xirfadaha dhalinyarada, islamarkaasina ay kaalin ka qaadan karayaan. Madaxweyne ayaana tilmaamay in dhalinyarada la siiyo aqoon iyo xirfado ay ku shaqaysan karayaan, ayna sidoo kaleetan u sahlayso inay abuuraan fursado shaqo cusub, taasoo qayb ka noqon karaysa horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto isku filnaanshaha bulshada. Booqashada madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo ayaana qayb ka ah safarkiisii shaqo ee nabadda iyo u kurgelidda nolosha bulshada, sida dowladda Soomaaliya sheegtayba. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haddana xaaladiisii ruhaantii waa iska baashaalaya, waa iska mushaaxaya, laakiin dowladda Soomaaliyana meeshii ugu xumeed ayay mareysaa. Magaalada caasimadda Muqdisho wax shilin Soomaali ka shaqeynaya malahan, cid isweydiinaysa malahan, dowladdu wax ay qorsho ay leedahay malahan. Sidoo kaleetana doorashadiina isaga yaa sii boobaya. Laakiin mucaarad kulankoodii waxay kusoo gabagabeeyeen, waxay markaasi leeyihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii Farmaajo ayaaba aad iyo aad markaasi dowladda u wanaagsaneed. Waaya saaxiibada, haddii halkan aad la soo gaartay, waxaan kaa codsanaya in muuqaalkeena subscribe noo saarto, sidoo kaleetana YouTube-ka share tiraahdo. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.